Madaxweyne ka noqdaa. Waxaanu garanaynaa inuu degay tuulo Carta meel la yidhaahdo oo ma arkaysa kuka iyo dhulkaasi macnihii ay markaa cagaf gelinayeen, sarta Cabdiqaasin hadda loo yaqaano, oo ma arkaysa raadiyana meesha uu dhigtay, oo ma arkaysa macnihii nafsadayda aan imtixaan u galay aan ku guulaystay, laakiin $50 ay anfici weyday. Hadda ma fahmaysa? Because $50 xiisadaydaaba $50 ka badnayd markaasi. Si kastoy ahaataba, ma arkaysa sidii Cabdinuur Darmaan oo kale ay doonayaan inay fawdo ugu furaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan haddii uu joogana maxaan dheefaynaa? Galmudugna wuuna dhaafiyey, Saleebaan uu tareenka saartay, oo haddii ma arkaysa uu meeshaas ka tagaana, ma arkaysa macnihii Odowaa oo Saleebaan u dhashay uu rabaa inuu meesha u dhaafo, xaggana Qoorqoor baa jooga. Marka annagu maxaanu dheefaynaa? Ilaa iyo 91-dii ma askarta Habargidir baan ahaanaynaa? Saasay ku dheheen. Marka walaalayaal, sheekada way xumaatay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nur, Sheekh Aadan Madoobe, isagana macnihii daraad seeftuu la soo baxay. Aadan Madoobe siyaasaddiisa lama fahmo. Haddana siyaasad wuxuu qaatay mucaaradka waa dhegaysan, muxaafidka waa dhegaysan. Maxaa jira? Gogosha Garow waan sugaa stanbay meeshaasi. Taa hadday guulaysatana lugaa iigu jirto, horaanaaba u sahmi anoo baarlamankayga wata. Hadday guuldaraysatana, hee, saanka labaadna Imaaraadku ahaa. Waxbaa nusan hadha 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 hadha. Marka Aadan Madoobe macnihii mucaaradka hadday u yimaadaan qur-aanuu saaraa, hadda muxaafidka hadday u yimaadaan qur-aanuu saaraa. Saacadihii ugu dambeeyey siyaasadda saacad saacad saacaday isgedisaa. Marka siyaasaddii horta sidaasay noqotay, sheekada meel xun ayay ka degatay. Aadan Madoobe bartaasuu fadhiyaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bartaasuu fadhiyaa, Sacdiye Xaaji Samatar 22-ka bishii Oktoobar waxaa weeye inay dhooftaan loo diiday, saddex macnihii saddex 9-ka subaxnimo, 23-kana siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud baa fashilmaysa. Lafta Gare gogoshaas inay dhaafto waa ka xumahay. Gogoshii Garoway ka fidsan tahay. Hadday taasi shaqayn weydana waxaa laisugu tegayaa halka loo yaqaano Kambala. Maalinba meel bay naga dejisaa. Haddii Carta maalin ayna geysay tuulo Carta, haddana maalin kale Soodare ayna geysay, Soodare meel la dhahay, waad ogtihiin ururada hubaysan Etoobiya, Soodare, haddana ay naga raariday, ma arkaysa macnihii Kenya xeradofari Eldoret naga soo dhaqaajisay, Kasarani ayna keentay meeshii gabdhaha Soomaaliyeed marka macnihii la raafo, ma arkaysa baabuurta Kenyaanka ay ku guraan ay ku daadinayeen mar dhexdaasa. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalida meel walba marka hadda rekaata looga haysta. Maxaa Libiya iyo Tanzania ka sheegaya xabsiyadeeda? Kenyadan Kenyada ah waxaa weeye ganacsatada Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud baa rakaateeyey, oo waxaa weeye 23 milyan baa laga qaaday, haddii kale Shabaab baan kugu shaabadaynaynaa. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Wixii intaas ku soo kordhaa, ciddii ma arkaysa macnihii doonaysa daqiiqad iyo labo janis waanu siinaynaa. Walaalayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Africa. Ma sugaysid siyaasadda Soomaaliya maalmaha soo socda iyo toddobaadyada soo socda inay degto, lama sugaayo. Waxaa keliya aad sugaysaa siyaasadda inay sii laba qaraxdo oo kor ay sii aado. Farmaajona Nofembar ayuu imaanayaa iyo wixii ka shay. Maxaa ku daraysaa? Hello, hello, maxaa ku daraysaa? Live aa tahay studio Southern Media Corporation.
Waa ku ogahay macalinka lugeeya aad macalin aadan aad. Aniga su'aaleen qabaa bas macalinka.
Su-aashaada maxay tahay? Telefoonka u dhowow, dadka way ku dhegaysanayaan, isdaba dhig.
Su'aalaan qabaa maadaama qabyaalad iyo magaceedii 4.5 niyo hal mar hataa kama hadlin.
Laakiin aniga qabyaalad kama waramo. Haddii qabyaaladda aad u fahmaysid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Habar Eji ah, Lafta Gareen baa Digil aw Miriflo Hariin ah, ee macnihii Deni baa wuxuu yahay cusbah Dhulbahante. Haddii qabyaalad aad u taqaanid, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba Quraysh uu ahaa. Laakiin qabyaalad waxaa la dhahaa walaalkaaga inaad gardarro ugu gargaartid ayaa qabyaalada.
Wajacalnaa shucuuban.
Yes, haddaad ila haysaa. Ilaahay wuxuu yidhi, "We divided you into nations and tribes that you may know one another."
Exact.
Yes, ani qabyaalad kama shaqaynin. Haddaan dhaho Farmaajo waa reer Diini Mareexaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qabyaalad maahan. Haddaan iraahdo, ma arkaysa, Cabdiqaasim waa Cabsiye, ma arkaysa, Ilaahay baa ka dhigay u dhaliyey. Marka qabyaaladda iyo waxaan kala qaadaynaa qabiilka. Qabiilka waa qabiil, sharafuu leeyahay.
Waxaan ula jeedaa 4.5 aan ula jeedaa. Adiga kama hadlin mar xataa boqortooyadii hore Ajuuraan.
Waa ka hadlay 0.5-ka. Aniga waaba waa ma ogoliba in loogu yeero. Waxaan ogolahay in loogu yeero danwadaag, meesha la dhigi lahaa 0.5 ama beesha shanaad inta la fogeynaayo, others laga dhigaayo. Ani dadka in la walaaleeyaan ogolahay. Soomaali rasmi ah waay. Ajuuraanna macnihii boqortooyo la inkiri kara maan, dalkaanay ka soo taliyeen.
Iska dhaaf boqortooyada, waxaa aabbahay geel buu lahaan jiraa, hadda aniga dameeran layaa ka fiican.
Waayo, dulucda soo ururi marka, daqiiqadan ku siiyey, hadal dulucda.
Ha, aniga waxaan ka hadlayaa waxaa waaye, anaga maylaanaan ahay, waxaan degnaa Gurbaan meel la yidhaahdo, meel Diinsoor iyo Baardheere inta udhexaysa.
Telefoonka wax yar usii dhawow. Gurbaan waa la yaqaanaa, waxay ku taallaa gobolka Bay.
Gurbaan Waa la yaqaanaa. Anagana waxaynu ka soo geli jirnay Baardheere. Kenediid Axmed Yuusuf haddaad taqaani, wasiirka cirka iyo dhulka, gaadiidka aniga.
Laakiin telefoonka waa ka fog tahay weli, waa soo dhawaatay, waa fogaatay. I don't know what's your problem.
Hay, haddana.
Sidaasi ku haay, ha isbedelin. Ee meesha aad ka soo geli jirtay Gurbaan haddaad tahay, qabiilkee tahay?
Anaga Ajuuraan waa lamagaanahay.
Waalmuge ma arkaysa macnihi waa dad Mayland oo la yaqaano oo haddaba ma arkaysa macnihi Buurhakaba wax ka degan oo beesha sharafta leh oo Eelaay ma arkaysa macnihii ka tirsan oo ku dhiig oo ku qaaraan ah oo aan loo dhowaan karin oo laandheeraa. Maxaa kaa qaldan? Maxay tahay problemka jira?
May, anaga may, anaga dad ulama jirno, inaga inala jira. Anaga waxaa leedahay hadda adiga Buurhakaba.
Waalamuge macnihii kaan aqaanay miya mise mid kale waay?
Ni Ajuuraan waa Ajuuraan, waxa waaye waa lamaga gaasha gareen waaqle.
Waay, waalamuge buura waalamuge hadda Eelaay ma ahan miya? Buurhakaba ma degana miya oo senator xildhibaannimo Eelaynimo kuma helin miya?
Ma degana. Gorfa haddaad taqaano.
Cornel Libow, Cornel Libow oo Eelaay ah macnihii uma dagaalamin miya arare saraakiisha lagu dhaarta arareeda ka midka ahaa, mise anaa qaldan?
Gorfa waa taqaanaa, bangiyada gobolada Waqooyi Galbeed.
Su-aasha aan ku weydiiyey iiga jawaab. Libow ma taqaana?
Niyo Ajuuraan aniga waxaan u aqaanaa afar gaara waa lamaga gash gareen gaashe waaqlaan u aqaanaa.
Okay, ma xuma, laakiin aniga waalamugaha kan aan aqaano waxaan ogahay inuu Eelaa yahay, boqortooyo yahay, in uu macnihii senator xildhibaanna macnihii leeyahay lahaana.
Marka hore anaga waxaan ku jirnay waa waafay miya, wuu orday miya, baarlamaanka ku jirnay. Waalamagaha adiga u taqaanid ma aha miyi aniga Ajuuraan oo jifo waalamaga la yidhaahdaan ahay.
Hadee waalamugo kalaa jira, marka taasi munaashaqo kale ay u baahan tahay. Aniga hal ma waalamugaan aqaanaa. Wixii aad macnihii cilmi leedahay waad iigu kordhin kartaa. Macnihi waalamugaha aniga waxaan aqaanaa inuu Eelaa yahay aqoontayda.
May, anaga cid lama hadda rasuulu allahuma salli wasalam caleyh markuu Bilaal iyo qof kale la jiray waxaa la yidhi Qof iyo qof yaa meesha soo galaya iyo Bilaal.
Calayhi salaatu wasalaam. Waayahay.
Rasuulku wuu xanaaqay, muxuu dhahay? Maxaad u dhihi weyday Bilaal?
Waayahay, raalli noqo, waan kugu casuumayaa maalin manoo Ajuuraan keliyaan focuska saari doonaa. Goormee marti noo noqon kartaa?
Ajuuraan ma taqaanid?
Maya.
Ajuuraan Gurbaan bay degaan.
Maya, waxaan ka wadaa adigii maadaama aad noo sharaxaysid shacabka si ay u dhagaystaan, wax badan ay uga bartaan, maalinta aad jaanis leedahay idaacadda markaan joogno aan kugu casuumayno oo aad noo kala dhigdhigaysaa, noo sheeg, ama hadda noo sheeg ama noo soo qor.
Hadashay waa taqaanaa, adiga geed geed baa u taqaanaa wadanka waa
Walaalkayow, laakiin ani hadalkan ku dhahay ma ifahmin. Hadda waxaan ku dhahay macnihii Ajuuraan dadka koray ka yaqaanaan, laakiin ma wada yaqaanaan sida hadda aad u kala dhigdhigayso. Brogaramaan samaynaynaa, adigana waa kugu casuumaynaa. Haddii maydka cafiya aan la dhihin, cid walba waa in la bartaa ee na ballanso brogaraamka markaan leenahay.
Leenahay waxaan ku weydiin, wax maku leenahay maamulaadkan kuma lihin wadanka?
May, hadda taasi macnihii dooda aniga hadda midaan waxaan ka hadlaya waxay tahay macnihii waxa hadda macnihii aad sharaxaysid brogram gaaraan ku siinaynaa, waqti badanaan ku siinaynaa, Soomaalidana way ku dhegaysan doontaa. Goormee jaanis leedahay program aan ku qaban?
Laanta shimbiraha anagaa haysanay beleerna markuu wasaaradda beeraha joogay.
Maya, adig goormee jaanis leedahay aan ku weydiiyey. Waxaad haysatid oo dhan waa macnihi waa sheegay.
Aniga habeen kastoo, laakiin waxaan ka xanaaqay marna kama hadlin, marna kama hadlin.
Raalli noqo, haddaba waa ka hadlayaa ee muuqaaladayda kalena ka noqo. Haddaama kuleeyahay goormee jaanis leedahay?
Berri jaanis waa leeyahay, maalin kasta.
Waayahay, berri toole microfonkaaga macnihii nadiif ha noqdo, Waxaan ku siin doonaa 30 daqiiqadood Soomaali bar Ajuuraan iyo waxaad ma arkayse macnihi aad tabanaysid dhammaan iyo dhulka aad degtid waa kugu soo dhaweynayna. Idaacadda waa free. Maxaa ka qabtaa insha Allah?
Wax kama qabi, bas aniga waxaan ka xanaaqay.
Aye,
Wax oo dhan waa ka hadashay, Eyle waa ka hadashay, Eelaay waa ka hadashay, Adamo waa ka hadashay.
Ani cid aan ka hadlin ma jiro. Cid aan ka hadlin had walba brogaraamkay ku xiran tahay, brogaraamkay ku xiran tahay. Brogaraamka haddii Eyle uu soo galo waa ka hadli, haddii Majeerteen uu soo galo waa ka hadli. Had walba macnihii warka sida loo tabinaayo brogaraamkay ku xidhan tahay, laakiin intaan iska soo fadhiisto qabiil isagaalma hadlaya aniga.
Horta aniga Macalinka dadka oo kale mihi, aniga horta siyaasad ma baranin.
Waayahay, hadda beritoole sooma ballamin haddii Ilaahay uu ka raali noqdo habeen dambe.
Ha ha ha.
Habeen dambaa inoo ballan ah haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo insha Allah. Meeshaasi marka 30 daqiiqa noo sharax, waxaa qabtidna fasax, okay?
Hadduu Ilaahay- Okay.
Insha Allah. Hay walaalkaa isaga habeen dambe Ajuuraan isaga ayaana kala baraaya ee dadka aanan aqoonin haddii Ilaahay uu ka raali noqdo habeen dambe walaalkaasi. Laakiin haddaan weyno cilladda annaga ma lihin, markaan program soo galno waa soo dhaweyn doonaa walaalkaasi. Ogaada haddaba insha Allah. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa?
Waana yar baa siinayaa ummadda.
Haye, waanadaada isdaba dhigo.
Xasan bayna ku saabsanta.
Haye.
Xasan horta ibliis oo meesha taagan weeye. Haddii waddan uu ahaan lahaa Xasan, hadda waa madaxweyne, hadduu waddan ahaan lahaa wuxuu ahaan lahaa waddankii dagaalka saddexaad adduunka bilaaba, haba loogu waco magaciisa Xasan Balaq Lule. Sabab meeshuu galo ummaddaa isdagaasha. Wuxuu maray balaq, dadkiibuu balaq sidii bisadii saas dhexdooda uga lulayaa. Bisada marka hilibka la siiyana maxaa dhaca? Hilibka cayriinka waxay ku haysaa maanta o dhan xuu, xuu, wixii soo agmaraba saas bay u xaganaysaa. Balaq buu wuxuu ka dhex lulay maxay ahayd Asad Diyaano iyo Saciid Deni, si way isxagxagteen. Imaaraadka iyo maxay ahayd Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska, Kenya iyo maxay ahayd Uganda iyo Masar. Yacni saasuu ku shaqaystaa. Xilligii hore oo doorashada la gelayay waxaa u jeeday inuu dadka siiba dadka iskugu dhow inuu isku diray. Wuxuu isku diray, wuxuu kala gooyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Markii ay ogaadeen inuu labadoodii isku diray isla dhashay, buu midkii kalena ballantii oga baxay oo u gooy. Se haddana markii gogasha la dhigaybu hadduu Dani ku ordo wuxuu yidhaahda waxaa ku siinayaa ra-iisul wasaarenimada. Wuxuu ugu talagalay ummadda kale inuu ku diro oo shaki abuuris meeshaasuu ka sameeyo. Xilligii doorashada ee socotay hataa Majeerteenka laftirkooda baa kadib waxay ku xanaaqsanaayeen qolo maxay ahayd Ciise Maxamuuda, oo waxay yidhaahdeen intii ninkii Majeerteenka ugu shubi lahaayeen bay Xasan Sheekh ugu soo shubeen. Yacni dadkiibuu u tegayaa, wuxuu leeyahay haddaa noqdo anaa xil ku siinaya, laakiin ayaka hadday noqdaana walaalahaya qof kale xilka siinaya. Iimaanku dadka saas uga soo ridaya. Marka qabiil kasta iyo ummad kasta waxa ku waaninayaa dantooda ha fiirsadaan, danta familkooda ha fiirsadaan, yaanan selfish noqonin individualistiga. Ummadoo dhan bay mas-uuliyad ka saaran tahay. Intaas oga baxdaa su-aalii qabay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaal baa stuudiyaha Southern Media Corporation ku jira. Walaalkayow, live baa tahay, dad badan baa ku dhegaysanaya, maxaad ku daraysaa ra'yigaaga? Hello, hello, hello. Walaalkaa isagaa ma hadlayo. Mar kale ma arkayse macnihii hadduuna soo waca waa sugi doonaa. Villa Soomaaliya baasha macnay waa isku boorkicisay. Walaalkaasi qadka ku jira, hallow, live baa tahay, maxaa ku daraysaa walaalkay adoo raalli ah? Live baa tahay. Hallow, hallow. Walaalkaa isagaa wuu mashquulsan yahay, waa ka xunnahay. Ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dad fara badan ayaa ma arkayse raba inay ma arkayse fakarkooda meeshaan ka dhiibtaan, balse laakiin dadka soo wactamaayo waa sugaynaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibkana. Haddaba Villa Soomaaliya sidaasaa la isugu khataaran yahay. Xamse Cabdi Barre in la tuuro meel uu haysta male. 3.5 milyan isii buu yidhi Madaalow. 3.5 milyanka wuxuu doonayaa inuu ku laaluusho xildhibaanada si uu u badbaadi karo. Xamse Cabdi Barre wuxuu noqday dherigii saddexda dhardhaarood ka gubtay. Tusaale macnihii Axmed Madoobana kalsooni kama haysta hadda. Finito la musica oo waaba tii uu u dhaaranayay markii uu dhoofayay, waad ogtihiin. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudkii wuu ku dayay. Hadda waxaa weeye Geela wuxuu yidhi ninkan iyo xukuumaddiisa rid. Puntland Hadda horuba macnihii ay isu dagaaleen. Waxaa kuu soo haray Sacdiya. Sacdiya waxay rabtaa inay ku soo caan baxdo, Garowe ay ku tagto. Waddadii Garowe ay ku tegi lahayd waa Xamse Cabdi Barre inay tuurto. Waa iyada macnihii xabaddii Boosaaso ka dhacday, buskudka markay qaaday, buskudiiqii, macnihii 20-ka wiil ay ku dhinteen reer Puntland sharafta leh. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii dembigii ay ka gashay Puntland. Xukuumaddan way dhammaatay, sanad iyo baraa haray ama sanad iyo macnihii bilooyin. Kursiyaa la rabaa. Sidii kursigan qofka bartay waa balwad oo kale. Balwadda ma taqaana, qofka markuu barto ma arkaysa iskama dayn karay dhahaan Soomaalidu, laakiin macnihii waa la iska dayn karaa haddii Ibliis uusan ku turaynin. Waxaan ula jeedaa yacni tuuridda Xamse Cabdi Barre ayay u aragtaa kaarka ay kaga degi karto Garowe, oo hadda laga yaabo dowladda cusub ee Soomaaliya inay meeshaasi ka soo baxdaa. Marka Aadan Madoobe dhufaysuu ku jira isagana. Sidaasaa loo kala baxay. Ma arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma naqaano inuu madaxweynimo ku dhawaaqi doono iyo in kale. Hadda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waddadii oo dhan waa uu ka baydhay. Waa kaa. Ma arkayse kolley haddii beeshiisii talada beeshiisa uu qaatana, waxay u badan tahay inuu yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya waa aniga, madaxweynihii hore macnihii dastuurku khilaafay, ma arkayse macnihii wixii lagu heshiiyo agmaray, anaa madaxweyne kaa dalka, anaa dastuurkii wadar ogolka ilaalinaya. Way dhici kartaa sidii Cabdinuur Darmaan oo kale. Marka laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gobollada oo dhan dagaal inuu ku furo, laakiin Xamar inuu gacanta ku qabsado meydadkeeda iyo umulasooyinkeeda iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa dhashay ayuu doonayaa. Walaalkaasi ina soo wacay ayaan jaanis siinaynaa. Studio.
Asalaamu calaykum.
Studio Southern Media Corporation aad joogtaa, ra'yigaaga maxaa ku daraysaa walaalkayo barnaamijka Villa Soomaaliya hadda?
Okay, maya, ani su-aal baan qabaa. Waxaa tiri shir baa lagu qabanayaa dib heshiisiin Puntland, haddii la imaan waayena Uganda la tegayaa tiri.
Sida qorshuu yahay aniga ma wato aniga.
Maya, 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 adigaa ma hadlayo, waxaan ka wataa even horjoogaha meeshan Villa Wardhiigley joogo, ani madaxweyne ma aqoonsaniya.
Maxaa dhacay? Maxaadan madaxweyne ugu aqoonsanayn? Sawteendhada laguma dooran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-ka?
Taas isagaa iska fashilay.
Haye, ku soco.
Aan ka gudbo. Haddii maxaa la yidhaha, dadka baarlamaanka ku jira uu hor istaagay ay tegi kari waayeen Garowe iyo wafuudda kale ee airport Muqdisho ka soo degayso uu u diido inay airport ka soo baxaan ay tegi waayaan, maxaa dhici kara oo ka soo bixi karo?
Waa su-aal midaasi, waa su-aal u taalla Puntland, waa su-aal u taalla xildhibaanada meeshaasi aadi doona iyo siyaasiyiinta.
Ha, marka taas maxaa wejigee kasoo bixi kara haddaa faahfaahin kartid oo xagga siyaasadda adaa iga qabiil roon.
Okay, midaas iyadana macnihi waa falanqayn doonaa. Maxaa kaleetoo ku daraysaa marka kuraastan la isku tumaayo, ra-iisul wasaaraha oo la tuuraayo, ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad ma arkayse la magacaabay, wasiirka maaliyadda oo la bedelaayo iyo lama bedeli karo, qulub qulub ATMIS way baxayaan, ogayaan wadamada ATMIS ka jooga Soomaaliyaan booqan, Ethiopia tegin, Xasan Sheekh Maxamuud macnihi Kenyan heshiis afar geesoodaan la galay, waxaasoo dhan maxaa kaaga baxay adiga?
Waxaasoo dhan waxaa igaga baxaya waxay tahay kow, xaqiiqada horta saa kaga hadasho waaye, wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad in may Digil iyo Mirifle iyo beesha Direed madaxa in la isku geliyo waan xaqiiqada socotana waay.
Macnihii Digil aw Mirifle iyo macnihii beesha Direed ama Isaaq in madaxa la isu geliyaa la doonayaa soomaan?
Ha, waa taas wax jiro, sababtoo ah hadalka oo waxaa ka dhadhansan kartaa Ismaaciil Cumar Geele uu leeyahay beesha Direed wakiil waxaa igaga ah, maxaa la yidhaha, Cabdi Xaashi.
Yes, iyo magacaabidda kursigan iyo magacaabidda kuraastan Xasan uu magacaabayo.
Aniga hadda kula hadlaayo nin beesha Direed ah ayaan ahay, nin Suraan ahay.
Maasha Allah, haye.
Ma garat? Anaga tala kamana qaadano Ismaaciil Cumar Geele. Cabdi Xaashina aniga nama matela. Cabdi Xaashi wuxuu matelaa goboladaas waqooyi ee Isaaqa ah.
Ha, laakiin magacii Direed aa ku wada jirtaan soomaan. Soomaalidu waxay wax ku qaybsataa afar iyo badh, aniga bar in la yidhahdo.
Magacii Direed waa ku wada jirnaa, laakiinse Laakiinse annaga gudaheena ayaana heshiis ku wada ahaynba.
Sabab?
Sababtoo ah annaga Ismaaciil Cumar Geele nama matalo.
Laakiin Laakiin hadda macnihii odayga ugu sarreeya beesha Direed, Cabdi Xaashi, inuu matalayo ayaa loo sheegay Xasan.
Beesha Direed.
Ma arkayse macnihii sida aan aragna soo mahay?
Waa tahay, laakiinse xildhibaano oo ka waaya aragsan ayaa meesha jooga oona matalaya beesha Direed, waana xaqiiqda dhabtaa meesha jirta. Taasaan kusoo gudbo marka.
Aye.
Ugu dambeyntii waxaan aan leeyahay meeshan.